Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qarax lagula egtay magaalada Muqdisho xilli uu usii safrayay magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay qaraxaasi. Dowladda Itoobiya oo ku kacday ficilo ka dhan ah madax banaanida Soomaaliya, kuna tilmaantay Axmed Madoobe oo ah mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya inuu yahay muwaadin Itoobiyana, islamarkaana uu ku jiro dhiig Itoobiyaanimo. Wararkii ugu dambeeyey dowladda Turkiga oo diyaaradihii ugu badnaa oo casri ah keentay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, xilli la filayo in duqeymo ba'an ay ka fuliyaan diyaaradahaasi deegaano ka tirsan gobolada dalka ay ku sugan yihiin kooxaha argagixiso. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawad, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, sidoo kalena muuqaalkan like dheh si aad u noqotid qofka ugu horeeya hela muuqaalada halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax lala eegtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu kasoo baxay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, islamarkaana uu kusoo wajahnaa magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilli uu kasoo baxay xarunta Villa Soomaaliya, islamarkaana uu kusii jeeday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoona halkaasi ay ka qaadaysay diyaarad helicopter, ayaa waxaa lala eegtay gaadiidkiisa xilli uu marayay mid kamida wadooyinka halbowlaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho qaraxa nooca miinada, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare kala duwan. Inta la xaqiijiyey, qaraxaasi ayaa waxa uu geystay dhimasho iyo dhaawac kala duwan, inkastoo si rasmi aan loo ogaan khasaaraha saxda ay ka dhashay halkaasi, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay xanibtay guud ahaanba halkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kusii jeeday xilliga uu qaraxu dhacayay magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo u tegayay inuu abaabulo dagaal ka dhanka kooxaha argagixiso oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle ay halkaasi ka wadaan. Dhanka kale, la taliya amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu ka hadlay qaraxaasi lala eegtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan dadkii la socda aysan qaraxaasi waxba kasoo gaarin. Waxa uuna sheegay in kooxaha argagixiso qaraxaasi ay doonayeen inay ku qalqalgeliyaan amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, iyagoona iska dhigayay koox awood leh. Waxa uuna sheegay inay ku fashilmeen wax kasta oo ku saabsan dhibaataynta amniga Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay sidoo kale la taliyihiisa ayaa waxa uu tilmaamay inuu been abuur yahay wararka la buunbuuniyey ee sheegaya in qaraxaasi uu lala eegtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in wararkaasi dadka gudbinaya ay yihiin kuwo ku hadlaya afka kooxaha argagixiso, isagoona sheegay inay yihiin bagabagaandada ay sida maalinlaha u sameeyaan kooxaha argagixiso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waa uu bad qabaa, waxa uuna ku guda jiraa safaro uu ugu kuurgalayo howlgallada barakeysan ee ka socda gobolada dalka, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe, ayuu ku yidhi la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin qoraal uu soo dhigay bartiisa X, horena loo oran jiray Twitter. Waxa uu intaasi kusii daray in wararkan iyo been abuurka ay yihiin naflcaaranimo lagu buunbuuninayo dhibaataynta ay kooxaha argagixisa u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay islamarkaana dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay si cad uga soo horjeestaan dhibaatadaasi oo ay garab u muujiyaan geesiyaasha ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee wada halganka ka dhanka kooxaha argagixiso ee dalka looga xoreynayo. Si kastaba haatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona la filayo inuu tago furimaha dagaalka ee gobolkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen duqeymo iyo sidoo kale dagaalo toosa oo halkaasi ku dhex marayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxaha argagixiso oo maalmihii lasoo dhaafay kordhiyey weerarada halkaasi ay ka geysanayeen. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan awoodeedii ugu badneed waxa isugu geysay kooxaha argagixiso ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana kooxdu hadda ay soo labakaclaysay iyadoona bilowday inay beegsato meelaha muhiimka ah iyo saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana sidoo kale kooxdu ay xoog soo saartay hadda deegaanada ku hareereysan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa waxa ay Soomaaliya siisay diyaaradihii ugu badnaa, kuwaasi oo diyaarado casri, islamarkaana la filayo inay wax weyn kusoo kordhiyaan dagaalka lagula jira kooxaha argagixisa ee ka soconaya Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa waxay diyaarado casri ah ku caawisay dowladda Soomaaliya, waxaana laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyadoona diyaaradahaasi ay sideen diyaaradaha xamuulka ee ciidamada dowladda Turkiga.
Diyaaradahan oo kuwo casri ayaa la sheegay inay yihiin kuwo aada ugu muhiima dagaalada iyo duqeymaha, waxaana khubarada arrimahani ku takhasusa ay sheegeen in diyaaradahani loo adeegsaday dagaalo kala duwan sida dagaalka Ruushka iyo Ukraine, iyo sidoo kale in diyaaradahan ay dowladda Turkiga ku caawisay dowladda Suudaan, islamarkaana ay ku jebisay kooxda RSF oo muddo sanadaha halkaasi ka dagaalamaysay. Diyaaradahan oo meelo kala duwan lagu soo tijaabiyey ayaa waxay yihiin kuwo si xiriira u duuli kara in ka badan 25 saac, waxayna qaadi karaan gantaalo gaaraya 1000 ilaa 1500 oo kilo. Diyaaradahan ayaa waxay awood u leeyihiin inay burburiyaan bartilmaameed walba, waxayna diyaaradahan intooda badan beegsanayaan furimaha dagaalka, gaar ahaana goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha argagixiso, iyadoona dowladda Soomaaliya ay dhowaan duqeymo ku burburisay saldhigyo kala duwan oo kooxaha argagixiso ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale magaalada Jilib. Diyaaradahan ay dowladda Turkiga ku caawisay dowladda Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay duqeymo ka fulisay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ah xarunta ugu weyn ee kooxaha argagixiso ee Soomaaliya. Waxaana dowladda Soomaaliya duqeymihii halkaasi ay ka fulisay jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxaha argagixiso, inkastoo ay yartahay xogaha laga heli karo halkaasi maadaama ay maamulaan kooxaha argagixiso. Haddana dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay beegsatay xarumo muhiim ah iyo horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxaha argagixiso. Waxaana dowladdu sidoo kale ay shaaca ka qaaday in kooxaha argagixiso ay habeenkii duqeymahaasi dhaceen subaxnimadeedii ay bandow kusoo rogeen magaalada Jilib, islamarkaana ay yareeyeen dhaqdhaqaaqa magaaladaasi, iyagoona u sababeeyey inaan la ogaan khasaaraha, islamarkaana aysan dadka shacabka ay ogaan si ay uga warbixiyaan dagaalada halkaasi ka socda iyo jabka lagu gaarsiiyey kooxaha argagixiso duqeymahaasi. Waa hagaag daawadayaal. Ugu dambeyntiina dowladda Itoobiya ayaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ku tilmaantay inuu yahay muwaadin Itoobiyaana, islamarkaana ay qasab tahay inay dowladda Itoobiya ilaalido. Waxaana arrintani ay xadgudub ku tahay madax banaanida Soomaaliya, maadaama Axmed Madoobe uu yahay mas-uul ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo aysan dowladda Soomaaliya maamulkiisa si dhab ah u aqoonsanayn. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo maamulo qaybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya, islamarkaana ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee ka arrimay gobolada labada Jubbo iyo sidoo kale gobolka Gedo, ayay dowladda Itoobiya waxa ay ku tilmaantay inuu yahay muwaadin Itoobiyaana, islamarkaana dhiiggiisu yahay dhiig Itoobiyaana oo ay dowladda federaalka Itoobiya ilaalinayso. Safiirkii hore ee dowladda Itoobiya uu fadhin jiray magaalada Muqdisho oo ka mid ah mas-uuliyiinta Itoobiyaanka ayaa waxa ay xilli uu wareysanaysay mid ka mid ah warbaahinta maxalliga ee dalka Itoobiya waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu yahay mas-uul Itoobiyaana, islamarkaana dhiiggiisu uu yahay dhiig Itoobiyaana. Waxa uu sheegay in Axmed Madoobe caawiyeen xilli uu la tacaalayay dhaawacyo kala duwan oo ay dowladda federaalka Itoobiya u geysatay, isagoona sheegay intaasi ay qasab tahay in Axmed Madoobe la ilaaliyo, islamarkaana dowladda Itoobiya ay u xilsaaran tahay ilaalinta dhiiggiisa, waa siduu hadalka u dhigay. Ambasadoorkan ayaa waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu dhaawac soo gaaray xilli ay ciidamada Itoobiya qabteen 19 sano ka hor marka ay soo galeen gudaha Soomaaliya, isagoona xilligaasi ka mid ahaa madaxda kooxda argagixisada S. Waxauna sheegay in dowladda Itoobiya iyo Mareykanku ay si wadajira u raadinayeen. Mareykanku waxa uu ku daray liiska dadka la raadinaya, isagoona dhaawac kasoo gaaray duqeymo diyaaradeed oo uu Mareykanku ku qaaday xilli uu Axmed Madoobe ku sugnaa qaybo ka mid ah gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa howlgal ay wadeen waxa ay ku sheegeen in ujeedkoodu yahay dilkiisa, balse waxa ay doonayeen inay qabtaan isagoo nool, sida uu u sheegay BBC-da korneyl ka tirsanaa ciidamada Itoobiya oo howlgalkaasi lagu qabtay Axmed Madoobe hogaaminayay. Si kastaba haatee, arrinkan ayaa gaf weyn ku ah madax banaanida Soomaaliya, maadaama mas-uul ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana muddo ka badan dhowr iyo toban sano soo maamulayay qaybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya, ay dowladda Itoobiya ku tilmaamtay inuu yahay muwaadin dhiiggiisa Itoobiyaan yahay. Waxaana arrintani ay sababeyn kartaa islamarkaana ay kor u qaadaysaa shakiga laga qabay inuu Axmed Madoobe xiriir aada u dhow la leeyahay wadamada dariska, gaar ahaana Kenya iyo Itoobiya, oo la aaminsan yahay inay in ka badan dhowr iyo toban sano ku garabsiinayeen dagaalka uu kula jira dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale uu ku xoogeysanayo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland oo in ka badan dhowr iyo toban sano xukumayo. Wahaag daawadayaal, guud ahaan intaas wax kay wararkii ugu dambeeyaad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like. Nabadgelyo.